Dadweynaha ku dhaqan degmada Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaan xaafadda barakacayaasha Istanbul, ayaa waxay cabasho ka muujiyeen nin guddoomiye ka ah xaafaddaasi, waxaanay fariin u direen xukuumadda Somaliland. Balse waxaa arrintaasi ka jawaabay badhasaabka gobolka Maroodijeex, Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug Buraale. Halkani, daawadayaal, waa xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana goobtani soo buuxdhaafiyey dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo deggan degmada Axmed Macalin Haaruun oo ka tirsan magaalada Hargeysa, kagana beegan dhinaca bari. Dadkaasi oo ka cabanaya nin ay sheegeen inuu guddoomiye ka yahay xaafaddaasi, isla markaasina dhibaato ku haya. Dadweynahaasi oo dushooda ay ka muuqatay diifi ayaa waxay fariin u direen xukuumadda Somaliland sidii gargaar degdega loola soo gaadhi lahaa. Haddaba dadkan soo buuxdhaafiye xafiiska badhasaabka gobolka oo qaar ka mid ah warbaahinta la hadleen ayaa waxay sheegeen in ninkan ay ka cabanayaan muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku hayay dhibaato badan. Dadkani goobtan iskugu yimid ayaa iyana waxaa ku jiray dad curyaamiina. Haddaba dadkaasi waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Naasahablood waxaanu deganay muddo 6-7 sannadood ah. Waxaa nagu soo gaadhay dhibaato nin gaari nagu hayo oo hadday biyatay iyo hadday baatayba dariiqa u taagan yahay. Waxa weeyaan waxa noo dheer dheeri lacageed.
Arrintani waxa ay soconaysay muddo 6 sannadood ama 7 sannadood. Runtii dhugmatigeeda halkaasaan ku hayaa. Saddexda maxkamadoodbana way xukmeen. Dadkan masaakiinta ee dulman ee laga gurto lacagta lagaga gurto ee la leeyahay dhul baa laydin siinayaa $100keen, qaar baa haymahooda soo xaraashay.
Dadkii shalay soo weeraray halkii buu ku sugayaa. Waxaanu leenahay caawa nabadgelyadooda dawladdu ha sugto. Caawa caawa halkaasay idinku arki doontaan waxaa laydiin sheegayo oo cad. Caawa haddii cid loo diro iyadoo cad baydoo arki doontaan waxaa la sheegayo iyo dadka loo soo dalbanayo. Waxaanu leenahay war balaa qalinku danyarta halkaa ma qoro qalinka dawladdu. Hadduu qalinka dawladdu qoro, waxaanu leenahay war danyartaa hoosta loo eego.
Sidoo kale kadib badhasaabka gobolka Maroodijeex oo TV-ga caalamiga ee Somali News wax ka weydiiyey in cabashadan dadkan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka cabanayay ninkaasi, bal wax ka qabashadiisa waxyaabaha sababay in wakhti xaadirkan ay dadkani soo buuxdhaafiyeen xafiiska gobolka Maroodijeex, waxa uu ku jawaabay.
Sida maalmahan ba arkayseen, ninkii guddoomiyaha sheegan jiray ee barakacayaasha Maxamuud la yidhaahdo, ninka Maxamuud Xasan Haybe, ninkaasoo ku xidhan saldhiggan New Hargeysa, isla markaana ay ka cabanayaan oo dhibaatooyin badan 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 ku haya, sida la xaqiijiye ama imanka isteedmanadiisii u dambeeyey, markhaatiyadii iyo dadkii ay ku caddaynayaan inuu lacagna ka guranayo, dhibaato badanna ku hayo. Dowladda amniga gacanta ku haysa, dowladda ka mas-uula, boliiskii baa u diyaara. Cid wax yeeli karta Ilaahay mooyaane ma jiro. Ciddii faldembiyeed geysatana gacantaa lagu dhigaya, isagiyo kayrkiiyo wixii xaggiisa ka socdee xumaan ku kacaba.
Degmada Axmed Macalin Haaruun oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Hargeysa ayaa maalmihii ugu dambeeyey cabasho ka muujinayay ninkaasi ay sheegeen inuu awood sheegtay, balse ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliska Somaliland, kaasi haatan ku xidhan mid ka mida saldhigyada magaalada Hargeysa. Balse waa markii labaad oo ay hor yimaadaan dadkaasi cabashada ka muujiyaan, islamarkaasina ay hor yimaadaan xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, taasi oo ay cabashadooda u soo gudbiyeen sidii wax looga qaban lahaa, iyagoo dadkaasina ay fariin u direen xukuumadda talada dalka hayse ee Kulmiye, waxaanay ugu baaqeen sidii gargaar degdega loola soo gaadhi lahaa dadkaasi. Waxaanay sheegeen dadkaasi in guud ahaanba aanay haysan wakhti xaadirkaasi waxay cunaan amaba se cabbaan, waa sida hadalka ay u dhigeen. Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.